Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Puntland oo martigelin doonta bisha saddexaad gogol nabadeed oo loo qaban doono dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo sida oo kale mucaaridka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Guddoomiyaha xisbiga Xiis ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdilaahi Xirsi Ciilmooge, oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Ururka haweenka ee Puntland oo xaflad soo dhoweynaha u qabtay ururka haweenka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ururkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale, daawadayaal, faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu martigelin doonaa gogol nabadeed oo loo fidiyey dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo sida oo kale qaar ka mid ah maamul goboleedada dowladda ay kala fikirka duwan yihiin. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Shir saxaafadeedkan uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku qabtay madaxtooyada Puntland waxa uu kaga warbixiyey shirar ay saxaafaddu inta badan dabadjoog ka ahayd oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka, kuwaas oo uu sheegay madaxweynaha oo ka warbixiyey in ay ka soo baxday in kulan nabadeed ballaadhan Puntland lagu qabto bisha saddexaad ee soo socota, taasi oo uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isna uu ka aqbalay. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in kulamada ay ka soo baxday in la iscafiyo laysuna soo dhowaado.
Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynuhu ay kulan maanta wada yeesheen, kulankaasoo loogu gogol xaarayay in la isku cafiyo waxyaabaha khilaafka shakhsiga ah lagu saaro, danta guud ee dalka laga wada shaqeeyo, howlaha iyo ajandayaasha dhabta u ah dowlad dhisidda si qoto dheer loo galo oo aada loo lafaguro si loo gaaro horumar shacabka Soomaaliyeed ay ku laanoonayaan. Runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogoshaas martigeliso. Anagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland sidai horeba u ahayd inay ka shaqayso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dowladda Puntland u furan tahay, ka shaqaynayso midnimadooda iyo horumarkooda, diyaar u tahay in wax kasta oo madmadoowa oo soo kala dhexgala ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay wadajir ka ilaaliso, midnimada ka shaqayso, dowladnimada ka shaqayso, horey loo wada socdo.
Madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa la arkayay in intii muddo ahaydba qaarkood uu ku dhex jiray khilaaf, balse caleemasaarkii madaxweyne Deni ayaa u muuqday mid sababay isu soo dhowaanshahan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa waxa ay kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa casuumaad rasmiga ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dalka Kenya ayaa yeelanaya kulan ay uga wada hadlayaan adkeynta xiriirka labada dowladood.
Iyo ballaarinta iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab iyo xiriirka iskaashineed ee labada dowladooda. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Kenya Soomaaliya oo u fadhiyo, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, wuxuuna ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha oo ku gaaray dalkaasi.
Waxaa farxad weyn noo ah aniga oo safiirkii Soomaaliyeed ee Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqanba in uu maanta noo yimid siyaaro rasmi ah, inuu prime ministerkii noo yimid, Xasan Cali Kheyre. Ummadan Soomaalida ee dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan prime ministerkooda. Wuxuu ku yimid invitation rasmi ah ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya wadan aada iyo aada muhim ugu ah siyaasadeena arrimaha dibadda weye, asbaabo gaar ah oo jira dartiis. Asbaabaha waxaa ka mid ah marka ugu horeysay xuduud inaan la leenahay, xuduudkaasna inuu tension ka jiro oo security issue ah, arrimo ku saabsan security-ga, Shabaab inay maaragtay meelahaas ka dagaal gasho oo ama Kenya dhibaateyso ama annaka dhibaateyso ama shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda ama xoololeyda ay dhibaateyso. Tan labaad, Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo aada u xoogan oo ganacsato ah oo runtii ganacsi xoogan ee ka wada wadankan. Haddana waxaa weye Soomaali badan oo wadankan Kenyaatiga u dhalatay oo haddana siyaasadda meelo fiican uga jira. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa maaragtay xiriirkeenu inuu noqdo xiriir gaar ah oo muhiim ah oo xoogan inuu noqdo. Annakana waxaa weye inaan sii xoojino weye. Maantana tilaabay u tahay xiriirkaas in lasii xoojiyo siyaaradan uu ku yimid prime ministerka Khayre. Waxaan filahayaa marka inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysan doono xiriirka ka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Xaflad lagu shaacinayey xisbiga Samadoon oo ka mid noqon doona axsaabta ka jirta dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Xisbiga Samadoon ayaa si rasmi ah ugu mid noqday xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Xisbigan Samadoon ayaa qaba inay ka mid noqon doonaan xisbiyada ugu cadcad ee ka jira dalka Soomaaliya. Xafladan ayaana ahayd mid lagu shaacinayay xisbiga Samadoon, waxaana kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiinta xisbiga Samadoon, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo dad badan oo taageerayay xisbiga Samadoon. Ugu horeyn waxaa madasha kelmado dhiiragelina iyo ammaan u jeediyey xisbiga Samadoon qaar kamid ah dadkii kasoo qeybgalay xafladan, oo ay kamid yihiin waxgarad, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiintii ka socotay xisbiyada kale ee dalka.
Anoo ku hadlaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed ee goobtan fadhiya iyo kuwa ka maqanba, waxaan leenahay insha Allahu tacaala xisbigani ha noqdo xisbi taabagala isamka uu wato iyo ammaanta uu leeyahayba.
Gadaala loo dhig waddan kastana waxaa dhiso dhalinyaradiisa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, xisbigan waa xisbiga dhalinyarada. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo wada biiriyo. Anigu macnaha kamid iyo laakiin hadda kamid noqon waa sideyna oo asaan u istaagi rabo.
Sida magaciina uu noo wada qanciyo oo culummada u sheegtay, magaca wanaagsan inaad ka turjumi doontaana way nala tahay. Runtii axsaabta siyaasadda ee faraha badan marna guulay noo tahay, marna kastoo walwal badan ay nagu beeraysa annaga dumarka Soomaaliyeed haddii aan nahay. Waxaan soo joognay xaaladii waddanka ka dhacayay oo ilmaheena aan gaajo u duugnay oo wiilasheena ay gablameen oo duruufo dalkeena burburinay. Cidna naguma soo duulin, annagaana haysatay.
Xisbiga Samadoon maanta inuu la tartamayo madaxweynaha cusub ee Puntland, Deni, oo isu keenay madax iyo mas-uuliyiin kala nooc ah oo tiro badan oo Haddana wax yacni maaragtay shaqaaqa aanan ka maqlin caasimadda Puntland ee Garowe. Maanta hotel Maka Almukarama iyo in dadku isku qaldaan baan ka baqayaa Garowe. Waxaan leeyahay marka hore, waxaan leeyahay sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku u yiri hal iscafiyo, in la iscafiyo.
Sidoo kale waxaa asna hadalka qaatay Maxamuud Maxamed Xasan Sandheere oo ah mas-uul u qaabilsan diiwaangelinta xisbiyada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka.
Af Soomaaliyeed kuma hadli karo, laakiin wuxuu ku hadli karaa halayga mid noqdo, saasuu ku hadli karaa. Marka wuxuu leeyahay mandate. Sharciga mandate-ku siinaa waxaa waaye qabsoomidda, qabsashada kulamada, diiwaangelinta dadka ka mid noqona. Markii uu dhammaystiro sharcigeenna xubnihii ugu talagalay xisbigaas inuu ku noqdo xisbi buuxa oo loo yaqaano xisbi full register, diiwaangelinta rasmiga haysta loo yaqaano, markuu gaaro.
Gudoomiyaha xisbiga Samadoon Cabdinuur Yuusuf oo soo xiray munaasabadda ayaa ka warbixiyey xisbiga Samadoon iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Xisbiga Samadoon, sida magaciisa ka muuqataba, waa xisbi samatalis ah, haddana samata bixina. Sidaa daraaddeed wuxuu soo dhoweynayaa wax kasta oo horumara oo ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsato. Dhinaca kalena wuxuu toosinayaa oo wax ka saxayaa waxa ka dhiman dowladda, maadaama ay yihiin dadka shaqada maanta hayay. Xisbiga Samadoon ma aha xisbi doonaya inuu lugaha ku dhigo ama uu abaaro waxqabadka iyo waxaa jira keliya. Xisbigu wuxuu rabaa inuu taabageliyo oo uu dhinac galo horumarada kala duwan ee dalku ku tallaabsaday ama uu hiigsanayo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Xiis ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdilaahi Xirsi Ciilmooge, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbiga Xiis ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee maamulka Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddoomiyaha ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana uu saaka socdaal dhanka dhulka ah kaga soo ambabaxay Garowe oo ah caasimadda Puntland. Xubnaha xisbiga Xiis iyo taageerayaashiisa ayaa si aada u soo dhoweeyey Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbiga Xiis.
Gudoomiyaha xisbiga Xiis ahna musharax madaxweyne Jubbaland 2019. Runtii in badan baanu sugaynay gudoomiyaha oon qoraxda u taagnayn. Waxaan ugu taagnayna waa taageerada aan u hayno xisbiga Xiis. Waxaa muujinaysaa reer Boosaaso kala badh oo kala badh inay yihiin, 100% inay yihiin taageerayaasha xisbiga Xiis.
Noo tahay maanta inaan soo dhaweyno mudane Cilmooge oo taariikhdiisa la yaqaano, nin taariikh ku leh Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya jenaraal soo ahaan jiray, musharax 2017 soo noqday federaal, haddana ah musharax madaxweyne ee Jubbaland, xisbiga ah hogaamiyaha xisbiga Xiis, xisbi qaran ma ahan xisbi maamul goboleed ee xisbi qarana.
Halkan waxaan ka soo dhaweyneynaa guddoomiyaha xisbiga Xiis oo ah musharaxa madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leenahay soo dhowow, maasha Allah, muddo badan baan ku sugaynay.
Guddoomiyaha xisbiga Xiis ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Jubbaland oo doorashadiisu ay dhacayso sanadkan aynu ku guda jirno ayaa taageerayaashiisa uga mahadceliyey sida ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu sidoo kale ka warramay socdaalkiisa Boosaaso.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa xisbiga Xiis, gabdhaha quruxda badan, wiilasha, muxua diyaar garowga iyadoo kulal weliba aad magaalada igu timaadeen ka baxsan bannaankeeda, waa idinka mahad celinayaa. Puntland waxaa lagu yaqaanaa hooyadii Soomaaliyeed weeye, waxaa lagu yaqaanaa wadaniyad. Waxaanu imid laba shay, inaan hal dhagax ku dilo laba shimbirood. Waa ballansanayn xisbiga madaxdiisa, waa ballansanayn. Waxaan ka codsaday muddo hore, aan ka codsaday dhowr bilood ka hor in doorashadu dhammaato horta si fiican. 500 oo kilomitir waxaan u soo maray oo anigu weliba waardiyaanoo wadan oo keligay ah, Inaan u muujiyo bulshada Soomaaliyeed amnigu wanaagga uu leeyahay, amnigu wanaagga uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa 30 sano ka hor baa iigu dambeysay anoo jidkan ku daraafgareeya. Qofku markuu amni haysto waxaa weeye caanuu gadanayaa, caanaha wataa hadda, caanuu gadanayaa, malab buu gadanayaa, dariiq ka gadanayaa, muxuu ahaayey, timir buu gadanayaa, shidaal buu gadanayaa. Baahida dadka, khudaar ama beer, wax walba ee lasoo dhigay ee dariiq in magaalo ahayn oo dariiq lala taagan yahay. Bal hadda fiirso, oo aan tallaagad u baahnayn, ood og tahay meesha ka yimaadeen inay meel fog ahayn, ayuu ka iibsanhayaa shacabka, ayuu ka iibsanhayaa dadkaas. Taa waxaa lagu helaa oo qura meel amni ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa maxaa soo dhoweynta sharafta leh eed iga hor timaadeen magaalada bannaankeeda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Guddoomiyaha ayaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan uu ku sugnaado Boosaaso, islamarkaana uu kulamo la yeesho xubnaha xisbiga ee gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Kulan lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay aqoon kororsi 2 bilood ah ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waryahayga Cabdinaasir Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Kampala nooga soo diray.
Aqoon kororsigan oo ahaa kii toddobaad oo sanad walba xilligan oo kale uu qabto markaska dacwadda ee Towxiid ardayda da'da yar ee wax ka barta magaalada Kambaala si looga faa'iideeyo wakhtiga fasaxa goobaha waxbarashada ee dalkan, ayaa waxaa lagu baraa ardayda muddada uu socdo cashare la xidhiira diinteena suuban ee Islaamka, taariikhda, dhaqanka iyo sidoo kale afkeena hodanka ah. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta markaska Towxiid ee Kambaala waxaa ka qayb galay maamulka markaska, culimo udiin, waalidiin, odayaal dhaqameed, waxaana intay socotay ardayda da'da yar ee ka faa'iidaystay dowradan kusoo bandhigan qaabab kala duwan wixii la baray. Xaaji Cabdiraxmaan Qaasin oo ka mid ah waalidiinta iyo guddiga dacwada ee markaska Towxiid ee Kambaala ayaa kulanka bilowgiisa uga mahadceliyay maamulkii iyo macallimiintii dadaalka ku bixiyey waxbaridda carruurtooda.
Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay xafladan iyo hawshaan soo socotay oo runtii muddo ay kasoo shaqeeyeen guddiga dacwada ee markaska Towxiid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo juhdigooda iyo hawsha ay qabteen. Waanaan dareemi karnaa runtii hawshaas baaxadda ay leedahay iyo culeyska ay leedahay iyo baahideeda loo baahan yahay oo mujtamaceena u baahan yahay, sababtoo ah ilmaha wakhtigaas ay ku jiraan oo fasaxa ah waa wakhtiga ugu dhib badan, iskuulladan ay xiran yihiin, waalidiintana ay ku dhiban yihiin. Sidaa darteed waxaa weeye annaga marna waalid baan ahay, marna haddee guddigan ku jiraa, waxaan dareemi karaa ilmahaas haddii nala ka hayo oo keliya baan muxuu ahay alxamdulilah leenahay, haddii wax la barayna kaba sii fiicanba. Marka waxaan leenahay dadkii hawshaa soo qabtay aad baan ugu mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala juhuudooda iyo muxuu ahay hawsha ay qabteen Ilahay miisaankooda xasanaadka ugu daro.
Maamulaha dowladda ee sanadkan Cabdiraxmaan Cabdiweli ayaa dhankiisa la wadaagay ka qaybgalayaasha munaasabadan warbixin la xiriirta aqoon kororsigan, ujeedka laga leeyahay iyo sidoo kale waxa lagu bara ardayda.
Sababta loo qabanayo waa in ardada iyo dadka dhallinyarada xilliyada ay ku jiraan fasaxyada in looga faa'iideeyo, la baro luuqadda Carabiga, diintooda, dhaqanka Soomaaliga iyo afka Soomaaliga. Xilliyada iskuulaadka ay xiran yihiin in looga faa'iideeyo ayaa dowladda ulajeedadeeda ay tahay. Dowladan waa dowladda toddobaad, sanad kasta waa la qabtaa, waxaan lagu qabtaa markaska Tawxiid. Dowladda waxay u qaybsantaa saddex mustawo: mustawaha koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad. Ardayga markuu yimaado imtixaan baa laga qaadayaa, mustawaha uu qalmo ayaa la fadhiisiiyaa. Sidoo kale mustawo kasta wuxuu leeyahay laba qayb: qayb gabdhaha u khaas ah iyo qayb wiilasha u khaas ah.
Gudoomiyaha markaska dacwada ee Towxiid ee dalka Uganda ahna imaamka masaajidka Towxiid ee magaalada Kambaala, Sheekh Maxamed Cabdiweli, oo munaasabadda soo xiray ayaa u mahadceliyay cid kastoo door ku lahayd qabsoomida dowradan, islamarkaasna ka hadlay fadliga cilmiga.
Midda labaad waxa weeye macallimiinta u taagnaa mar kastaba inay dowladan dhacdo, waalidiinta ayagana soo dadaalay, ardayda sidoo kale oo aada u dadaalay, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin waqtigay ku bixiyeen. Waayo cilmiga wuxuu u baahan yahay keliya ma aha qof inuu dadaalo. Macalinka dugsiga joogo ama iskoolka keliya kuma filna tarbiyada. Waxaa loo baahan yahay dadka maamulayaasha, waxaa loo baahan yahay waalidiinta, hooyada, aabbaha, dhammaan baa loo baahan yahay inaan ku dadaalno cilmiga iyo tarbiyada.
Cilmiga keliyana ma aha kan kutubta laga akhristo, laakiin waxa waaye in lagu camalfalo, bulshadana kor loo qaado. Muhiimadda intaas weeye, dadku inay kor u socdaan, diintooda iyo adduunkoodana ay ku dadaalaan. Sida daraaddeed baa dowraanka oo kale loo qabanayaa in maadooyin kastaba waxa waaye laga dhiso. Gabdhuhuna aad bay u mahadsan yihiin, wiilashaba waxyaabahay soo bandhigeen ka mid tahay musaabaqada, ay ka mid tahay riwaayadaha ay soo bandhigayaan. Wax kalena ma aha, waxa weeye message baa ku jira, fariintaasoo loo dirayo waalidiinta iyo dadka kale.
Gabagabada kulankan waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaan ardaydii ka faa'iidaysay aqoon kororsigan. Si gaarana waxaa loo abaalmariyey ardaydii kaalimaha sare ka galay imtixaankii u dambeeyey dowrada. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa ku guulaystay kursi ka bannaanaaday golaha shacabka ee Soomaaliya, taasi oo doorashadeedu ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed 35 coda heli. Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur 2 cod ya heli. Xasan Macalin Ibraahim.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo horey usoo noqday xubin ka mid ahaa baarlamaankii sideedaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta Baydhabo mar kale kaga guuleystay kursi bannaana oo golaha shacabka ah oo ay doorashadiisa ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Kursigan ayaa waxaa horey uga geeriyooday xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Duurey. Waxay ahayd doorasho ay ku tartamayeen afar musharax, balse uu soo xaadiray keliya musharaxii guuleystay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in musharaxiinta raajidooda ay ka qabteen ay hayeen afar musharax, balse uu soo xaadiray keliya Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo maanta ku guuleystay kursigaasi.
Kursigan sidaad u jeedaan waxaan lacagtii ka qabannay shan shanta kun ahayd oo aan shahaadooyinka siinay afar candidate. Afar candidate ayaan siinay. Afartooda candidate waa la ogeysiiyey kursiga waktiga la qabanayo. Sidaa daraaddeed xataa ma jirto cid warqad rasmi ah ama qoraal rasmi ah na soo gaarsiisay oo tiri anigu waan tanaasulay, anigu waan ka baxay, ma jirto. Annaga marka waxaa weeyaan afartoodaba maantayta waxay noo yihiin afar murashax. Warqadda codaynta waxaa lagu soo qori doonaa afar magac. Warqadda codaynta waxaa lagu soo qori doonaa afar magac.
Guuleystaha doorashadan oo ahaa Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa u ballanqaaday ergadii dooratay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed wixii karaankiisa inuu u qaban doono shacabkiisa iyo dadkiisa. Waxa uu bogaadiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay inuu ku soo baxo kursiga.
Marka ka horeysa ma mahadnagay Allah subxaanahu wa tacaala meeluhan iyo kulmi unoo gudaan waajibaad qaran ama waajibaad ummadeed unoo gudadaan yaan mahadnagaan. Marka lamaad ma mahadnagay guddigii qiimaha badnaa ee sida wanaagsan xalaal i hufnaanta eh iyo daahfurnaanta qowdi doorashadan oo si live ay fiirsadoohay adduunyada qaybasha kala duwan eed eed yaan ka mahadnagee. Runtii waana ka amaanay shaqada wanaagsan qarankan haaya. Marka saddexaad may faday inay eed iyo eed ka mahadnaga ergidii sharafta badan magali bilaanle sida wanaagsan iyo codkooyinka aamineen, kalsoonida ingeliyeen oona sugaaya insha Allahu tacaala waajibaadka aan iyo i saareen inaan gudo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa horey u shaaciyey in kursigan bannaana ay u tartami doonaan afar musharax oo kala ahaa Isxaaq Khaliif Sheekh oo ahaa wiil uu dhalay xildhibaankii uu kursigan ka geeriyooday, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur, Xasan Macalin Ibraahim, Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Qaar ka mid ah musharaxiinta oo Baydhabo maalmo kahor shir jireed ku qabtay waxay sheegeen in doorashada faragelin toos ay ku hayso dowladda federaalka, sidaa darteed aysan ka qaybgeli doonin. Waxaana maanta lagu soo gebagabeeyey doorashadii ay iyaga ay ka muujiyeen walaaca, waxaana soo xaadiray keliya hal musharax. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Ururka haweenka ee Puntland ayaa xaflad soo dhoweyn ah u qabtay ururka haweenweynaha Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliya. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamaniya ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Munaasabadan ay soo qaban qaabiisay ururka haweenka Puntland, taas oo lagu soo dhaweynayay guddoonka haweenka qaranka Soomaaliya oo dhowaan Garowe soo gaartay. Inta badan kulanka waxaa lagu lafagurayay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka soo kala dhexgalay haweenweynaha Soomaaliyeed. Waatan guddoomiyaha haweenka Puntland, Khadre Warsame Jaamac, oo ku dhawaaqday fidinta gogol nabadeed oo Garowe lagu qabanayo, taas oo lagu soo afjarayo khilaafka.
Gogol nabdeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ayaanu ku dhawaaqnay haddaanu nahay gabdhihii Puntland. Go'aankeeda anagaa inii soo sheegi doona. Batuula waxay cilaamisay doorashay cilaamisay. Doorashada waxaan rabnaa Puntland inaan ku qabanno, gabdhaha Soomaaliyeedna casunno iyo madaxdooda. Gabdhaha Soomaaliyeed oo doorashada doonayna soo dhaweyn mayno? Soo Maarsa ku qaban mayno Puntland? Soo dadka martida inoo imaanaya ma soo dhaweynayno? Soo gogashooda diyaarin mayno?
Qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in la dhiso cudud midaysan si ay haweenku horumar u gaaraan.
Gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxaan kasoo gudubna doorashadii Puntland. Gabdhaha caqabado badan baa horyaala. Soomaaliyana hadda waa loo gudbayaa, xisbiyaa loo gudbayaa. Gabdhuhu haddaysan lahayn cudud midaysan, ma gaari karaan yoolka aan doonayno oo ah gabdhuhu inay helaan gabdho u taga go'aan gaaridda, ku hadla xuquuqda gabadha bannaanka yaanyada ku gadanaysa, ku hadla gabdhaha cashuurta bixiya oon musqulaha ku haysan suuqa.
Waa ku boholyownayo bidhaantaadaan arkaa, bishaaraynoo tahee bitulayna Shiikh Axmedey, bulshadan ku xiistay iyo Puntland ku soo dhawow. Adii kale waxaan lahaa dalkaa ku baahanoo boqolka roon baa tahee, beerkiiyo wadnahaygiyey, bulshadan ku xiistay iyo Puntland ku soo dhawow.
Waxaan idiin hibayhaynaa hambalyo alla soo koobi karin, idinka iyo madaxdiinnaba. Waxaan Ilaahay ka rajayhaynaa nabaddii Soomaaliya cid walba idoo lasoo qasbin, madaxweynihiina ayaa keena sharafkiisa iyo magaciisa weyne. Ilaahay waxaan ka baryaa inay noqoto meeshii nabaddu ka ukatay oo Soomaaliya ku midowday.
Gabdhaha Soomaaliya ama gabar oo dhanba corruption, musuq maasuq intaba waynu ka madax bannaanayn. Hal keliya oo aynu dhaliil ku leenahay, mar walbana aan sheego, waynu lahayn isma sibood garayno keliya. Haddaynu gabar isa soo taagto, isma garab istaagno, intaa waynu lahayn. Laakiin corruption, in kuraasta laysku qabsado, in lays xushmayn waayo, midna mayna lahayn. Haddana waxaan leenahay aan ka fogaano taa.
Dowlad calanlaan ciriir lahayn, cilmiga lagu soo barbaarshoon cilada ku jirin, cudud lagu keenay baan u fadhida cirfaha, calankii waa taagmayo caaqilaa u kacay.
Batuula Sheekh Axmed ayaa ka mahad celisay soo dhoweyntii kala duwaneed ee loo sameeyey tan iyo markii ay Garowe yimaadeen.
Dhammaantiin waxaan rabaa runtii inaan idinkaga mahad celiyo, anoo ku hadlaya magaca guddigii aan u ahaa guddoomiyaha ama aan waftigii aan hogaaminayay, inaan idinkaga mahad celinno ee dadaalkii badnaa iyo soo dhoweyntii quruxda badnayd. Waxaan idinkaga mahad celinayaa gogasha nabdeed oo ay fidiyeen gabdhaha reer Puntland, waayo waa muhiim in nabad iyo ay ka aslaxdo Soomaaliya, iscafin inay ka aslaxdo waa muhiim, waxay muhiim u tahay jiritaankeenna.
Si kastaba ahaatee, qabsoomidda munaasabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Puntland ay ku sugan yihiin laba garab oo kala matalaya guddoonka haweenka qaranka Soomaaliya oo dhowaan Garowe lagu soo dhoweeyey. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa daah furay qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaradaha. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta daahfuray qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaraduhu la galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaradaha ayuu kusimaha ra-iisul wasaaruhu ka bilaabay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka bulshada, oo uu horey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kula ballamay in sanadkan ay soo dhammaystiraan.
Shan halbeeg oo waaweyn. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta saxiixday shan halbeeg oo ay horey u ballanqaaday inay fulin doonaan sanadkan cusub ee 2019.
Waxyaalaha u qabsoomay, waxyaalaha go'aanada badan uga xiran wasaaradaha gudaheeda, wasaaradaha golaha wasiirada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ama wax ka baxsan wadanka. Wasaaradda caafimaadka halbeegyada ugu waaweyn ee laga rabo lagulana xisaabtami doono sanadka waxaa ka mid ah la wareegidii labadii isbitaal ee Banaadir ee Martiini oo howlahooda gabagaba yihiin, in la gudbiyo sharcigii lagu abuurayo hay-adda qaran ee ilaalisa daawada, in hay-adda caafimaad ee guud ee NIH-ka hadalka qalaad loo yaqaana in la abuuro, in laga shaqaysiiyo lana dayactiro bangiga dhiigga, iyo in shaybaarkii dhexe ee qaranka in la qalabkiisa iyo howlihiisa la dhammeeyo. Saad arkaysaan, waa halbeegyo aada muhiim u ah, wax badan ka bedeli doona caafimaadka ummadeenna. In sidoo kale waxaa halbeeg ah oo iyadana howshiisa ay socotaa in golihii mihnadlayaasha caafimaadka sharcigiisa oo ay ansixiyeen golaha shacabka, haddana la yaala aqalka sare, in sida uga dhaqsaha badanna marka la ansixiyo loo howlgeliyo. Waa halbeegyo muhiim ah oo wasaaradda hawsheeda iyo dhumucdeeda isugu geysay, kala shaqeeyaan departmentayaal badan iyo la taliyayaal badan. Waxaan rajaynaynaa howlahaas 2019-ka, 2019-ka, in si qurux badan ay u bilaabatay, in ay sida ugu horeysa mid walba waqtigii loo asteeyey in gudihiisa lagu sameeyo, lagu soo gabagabeeyo, insha Allahu tacala.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo ka warbixiyey qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasiirada xukuumadda ay la galeen ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu mas-uul ka yahay dabagalka hanaanka fulinta ballanqaadyada, isaga oo si joogta ah wasaaradaha u booqan doona si uu u hubiyo sida ay shaqooyinka uga socdaan wasaaradaha.
Maanta waxaa noo bilowday dabagalkii kulankii foolka foolka ahaa ee ra-iisul wasaaraha la yeeshay wasaaradaha. Waxaa la siiyey mas-uuliyadda dabagalkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Mahdi Guuleed. Maantana waxaan ka bilownay wasaaradda caafimaadka oo iyadu ahayd wasaaradihii la siiyey inay role model u noqdaan inay la dagaalanka musuq maasuqa iyo tayeynta shaqaalahooda.
Dhammaan wasiirada xukuumadda ayaa horaantii bishan Janaayo waxa ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u gudbiyeen halbeegyada ay ku leeyihiin tubta qaranka ee lagu saleeyey dhammaan shaqooyinka dowladda. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Xafladan oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa kasoo qayb gashay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka iyo xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana lagu qabtay Minnesota. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland, iyadoona lagu marti qaaday hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka iyo xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya iyo dadkii goobta ka hadlay ayaa ducaya dardaaran iyo hambalyaba u soo jeediyey madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Rajeynaya inuu noqdo kii dalka maganaysa anfaca.
Xalfadda caawa inta ka dhacda xalfad aad u qurux badan bay ahayd oo dadkii dhan aad ugu faraxsanayeen. Marka madaxweynaha cusub iyo xukuumadda cusub oo hadda Puntland ka dhalatay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaa ugu hambalyeenaynaa.
Aad baa ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladdan caleemasaarka u dhiganay oo soo dhaweynta Siciid Cabdilaahi Siciid Deni.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u direynaa madaxda cusub ee dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin iyo dhammaan madaxda cusub sida xildhibaanada. Waxaan leenahay xilka aad qaadeen waa xil culus, Ilahay ha idin fududeeyo.
Minnesota, insha Allah waxaan salaan qiimo usoo wada diraynaa reer Puntland oo dhan, reer Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahayga idinka dhigo dowlad wanaagsan.
Waxaan leeyahay xilka aad qabateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo.
Puntlandna dadkeeda waxaan ka rajeynaya insha Allah inay taageeraan.
Kow, si gooniyaan rabaa inaan u salaamo odayaasha sharafta lahoon aad wejiyadooda u aqaano, saaxiibada aqoon-yahanada halkan ka muuqda, dhammaan gabdhaheenna ganacsatada iyo aqoon-yahanada ayagana sidoo kale mar hore iigu dambaysay. Dhammaantiin aad iyo aadan idiin salaamayaa.
Anigoo ku hadlayo magaca gobolka Minnesota, State of Minnesota, waxaan ku leeyahay soo dhowow, waa ku taageersannahay. Waxaad naga codsatay talo iyo tayo iyo taageerid, wax kasta aad naga codsatay diyaar baan kula nahay, waa ku garab taagannahay, waxaan ku leenahay guulayso.
Puntland waxaan idin leeyahay, jaalle madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Puntland waxay u baahan tahay dhismo ciidan oo daacada oo ay Puntland u dhan.
Sannahay xafladdan caawa dhacday aad baan ugu hambalyeynaynaa oo ah aan u dhignay dowladda cusub ee ka dhalatay Puntland.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan Ilaahay uga
Xafladan isna waxaa khadka taleefonka uga qayb qaatay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo nooga mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda xafladan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay, intii soo ajiibtay. Waxaan ku faraxsanahay reer Minnesota oo inta badan u ah garab iyo gaashaan Soomaalida oo dhan, gaar ahaan Puntland, ee dadaalka badan ay ka wadaan gudahooda iyo degaanada Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, waan uga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn dhow yeelan doono.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii uu warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sida oo kale Facebooka. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.